Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keenii la magac baxay taxanaha tiknolojiyadan kaga wadhaminay tiknolojiyada iyo protocolada ee qalabyada la xidhiidha cilmiga networkinga. Laba video ka hor waxaanu soo bilownay application layerka oo part one iyo part two iyo part three, saddexduba ay tutorialkii 23aad ay ka tirsan yihiin. Waxaanu kasoo gudoobinay oo videoga ugu dambeey kaga hadlaynay saddex protocol oo ay kala ahaa file transfer protocolka iyo kii ku xiga oo ah trivial file transfer protocolka iyo protocolkii kale la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamedin, HTTP ga. Protocol waxaa ka warana videogan oo tutorialkii 23aad raacsan, laakiin part threegiisii ah. Waxaa ka warana labada protocol oo inooga harsanaa application layerska protocolada laga dhexeela kamid ah LDP ga iyo DHCP ga. Laakiin waxaad ogsanaataa shantan protocol keliya ma saan hore u dhawaajino, protocolo ciiddaa ka fara badan ciidda ayaa laga helaa applicationka layerka, laakiin shanta waa shanta ugu caansan ee faham guud aad kaga qaadan karaysid. Laakiin si guud ahaan waxaa lagu qaataa networking plus. Haddaanu gaadhno halkaan u baahnay oo kaasan marinay line LDP L ama LPP, LPP baa la yidhahdaa line oo maaha LDP maaha, waxaa la dhahaa waa LPP baa la dhahaa. LPP ayaa protocolka la dhahaa, LPP ayaa la dhahaa. Waan khalday, LDP maaha, LDP gu waa protocol kale. LPP oo loo soo gaabiya line printer protocol, line printer protocol, LPP ayaa loo soo gaabiya. Protocolka waxaa loo soo gaabiya LPP. Halkan waa khalday, LPP oo la yidhaha line printer protocol. Sida saxda waa sida. Protocolka muxuu noo saamaxaa? Waa protocolka haddii maanta shabakad la sameeyo, oo waxaa yaala 15 computer baa inoo yaala, 15 computer baa inoo yaala. 15-ka computer network waxay naga saameyna hal printer isticmaalo. Haddaba dhammaan computerada shabakada say halkaa printer wadaagaan, protocolka inoo saamaxa la line printer protocol. Marba ku celina, waa protocolka inoo saamaxaya in computeradaasi ay hal printer isticmaalaan. Bal wax meesha inooga yaalaan akhrino. Wuxuu allow computerska iyo printerska inay noqdaan hal shabakad, oo macnaheedu tahay waxaa shabakad meesha yaalla, waxa computer meesha yaalla say wadaagaan hal printer, protocolka inoo saamaxaya ayaa la yidhaahdaa line printer protocol. Port numberkiisuna waa 515. Halkaasi LDP maaha, waa LPP. Waan wada khalday markaan sameynayay slideskan diyaarinay. LPP ayaa la yidhaahdaa. Faham guud waad ka haystaa. Line printer protocol haddii lagu weydiiyo, waxaanase waa protocolka inoo saamaxaya dhammaan computerada shabakada yaalla inay wadaagaan hal printer, hal daabacaad ayaa la yidhaahdaa line printer protocol. Port numberkiisa waa 515. Haddaan imana protocolka la yidhaha dynamic host configuration protocol oo kamid ah protocolada laga dhex helo application layerka ayaa la yidhahdaa DHCP, dynamic host configuration protocol, oo loo soo gaabiyo DHCP. Haddaad DHCP maqashid iyo haddaad maqashid dynamic host configuration protocol, ha garan waayo. Haddaba protocolkan muxuu taraa? Ila protocol walba shaqa uu leeyahay, shay walba shaqa haddaanu lahayn cidda ma dhigateen. Protocolkani wuxuu shaqadiisa waxa weeye, tusaale waxaa shirkadda ku yaala 1000 computer baa ku yaala. Ila sawira, shirkad ayaa waxa ku yaala shabakad ka dhex samaysta, waxa ku yaala 1000 computer. 1000-kaa computer awood ma u leedahay inaad 1000-kan computerba aad mid walba siisa IP addresskiisa, subnet maskiisa, default IP, waxaan tiraa default addresska hadday noqoto iyo hadday noqoto DNS serverka medi, waxaasoo dhan protocolka kuu qabanaya ee kaa kaafiya inuu ciwaanadaada computeradaada halkaad u gacanta ka siin lahayd static aad lahayd computerka waxaad qaadataa 10.0.0.1, kan kale 10.0.0.2, kan kale 10.0.0.3 aad ka siin lahayd, aad ku daal lahayd, protocolka isagoo kuu qabanaya shaqada ayaa la DHCP server. Bal wax meesha ku yaalaan akhrino. Sida tusaalaan kaaga muuqdaba, kana waa DHCP serverki, kana waa computer, waa computer. Si computer inagu halkan gacanta ka siin lahayn, protocolka ciwaanada u qaybinaya kaa ona waxaad haysataa ciwaankaa qaado oo ah 192.168.1.100. Kan kale waxaad qaadataa ware adug ciwaankaa kala qaado, kan kale ciwaankaa kala qaado, kan kale ciwaan kan kala qaado. Isagoo hawsha inagu geli lahayn inaga kaafiya ila DHCP server. Bal wax meesha ku yaalaan akhrino. DHCP serverku distribute wuxuu qaybiyaa baa lagu IP addresses kuu qaybiyo, u qaybiyaa of the network device, qalabooyinka shabakada ya ama serverahada ama computerahada ama haado router, qalabyada ciwaanka u kala qaybinaya.
Protocolka u qaybinaya ayaa la yidhaahdaa DHCP. Marka DHCP gu like server oo kale ayuu jiraa. DHCP serverku, DHCP gu wuxuu laba port number ayuu adeegsadaa, laba port number ayuu adeegsadaa, laba port number uu adeegsadaa, two use port. Sidoo halka file transfer protocolka waa laba protocol, laba port number uu adeegsanaya, ayuu DHCP guna laba protocol uu adeegsadaa, laba port number dhaho. Laba port, portka waxaa la dhahaa waa 67 iyo 63. Maxay u kala duwan yihin? 67 waxa weeye kon waa serverkaaga, soo maha? Kana waayo, konna waa computeradaadi. Qodobkaa fiirso. Hadduu rabo inuu serverkani uu la hadlo, qodobka meel, inuu la hadlo computerada, mise hadduu rabo inay computeradana la hadlaan serverka, waa kala port number. Oo waxay ka dhigan tahay haddii ama saxo, haddii ama saxo, haddii serverkaaga uu rabo inuu la hadlo oo ciwaanadiisiya ama laba hadlaba, inuu la hadlo, ii sheegda, clientskaaga, computeradaada, DHCP port numberka uu adeegsanaya waa 67. Laakiin hadday computeradaadu rabaan, computeradaada kuwana hadday rabaan inay DHCP serverka la hadlaan, hadalka wuxuu doonaba haadabe, waa port numberka adeegsaneen waa 68. Intaasaan kusoo koobinaa videoganan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tutorial video waxaan ka hadlaynaa tutorialkii 24aad, insha Allah. Intaasaanu ku eegaya application layerku. Shanta protocolna waxay soo galaan application layerka, shanta protocol ee ugu caansan ayay ka mid yihiin, insha Allah. Intaasaan ku kala tegaynaa, insha Allah.